Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena ku booriyey ciidamada in ay sii laba jibaaraan dagaalka ka soconayo gobolada maamulka Galmudug ee Galgaduud iyo weliba sidoo kale deegaanada weli ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ATMIS oo hoos u dhigay doorka shacabka ee kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena qoraal ay ka soo saareen dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab aan ku xusin dadaalka ay wadaan ciidamada macawiisleyda ee ka dagaalamayo gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan guddiga doorashada maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay in aanu doorashada wakhtigeeda ku dhici karin, taasi oo dab ku sii shidayso xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, howlgalka ATMIS ee Ururka Midowda Afrika ayaa waxa ay ka hadleen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconayo Hiiraan iyo Galgaduud ee hoostago maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Howlgalka ATMIS ayaa shaaca ka qaaday inay qayb ka tahay howlgalladaasi, islamarkaasina ciidamadooda ay ka qayb qaateen howlgallada lagula wareegay deegaanada Aboorey iyo Soomeen iyo Booco ee gobolka Hiiraan iyo deegaanka Siina Dhaqo ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo laga saaray kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ATMIS ayaa marnaba qoraalkooda ku xusin kaalinta shacabka, gaar ahaan maleeshiyaadka macawiisleyda ee horkacayo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana qoraalkooda ay hoos u dhigeen doorka muuqdo ee dadka deegaanka kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ay wadaan. Sidoo kale ATMIS ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan howlgallada socdo iyaga oo kaashanayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida loo dhigay qoraalka. Sheegashada ATMIS ee ku aadan inay qayb ka tahay howlgallada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa ah mid aan caadi ahayn, iyadoo sawirada iyo muuqaalada laga helay jidda hore ee dagaalka keliya lagu arkayay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka macawiisleyda. Si kastaba, howlgalladan oo maalmo qaatay ayaa waxaa boogaadisay dowladda federaalka kadib markii ciidamada xoogga iyo weliba dadka deegaanka ay qabsadeen deegaano hor leh. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa booqday jidda hore ee dagaalka. Mas-uuliyiintan ayaa ka dalbaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay sii ambaqaadaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka curtay gobollada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa deegaanada ay gaareen waxaa ka mid ah furiimaha Siina Dhaqo iyo weliba sidoo kale Labi Duule oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Mas-uuliyiinta ayaa warbixin ka dhagaystay saraakiisha hogaaminaysa howlgalka, taasi oo ku aadan xaaladda deegaanada ay ka socdaan dagaalka ka dhanka kooxdani. Mas-uuliyiinta ayaa ciidanka ku boogaadiyey inay u sii diyaargaroobaan dagaal Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Ciidamada daraawiishta ee maamulka Galmudug ayaana maanta howlgallo lagu baadigoobayey kooxda Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ayaa gudaha u galay deegaanada Laas Gacmey, Dhaghaye iyo weliba xerada taliskii 21aad ee duleedka Bacaadweyne, halkaasi oo la tuhunsanaa inay ku dhuumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada maanta hogaaminaysay ayaa waxaa warbaahinta ay u sheegeen in maleeshiyaadka ay ka carareen deegaanadaasi maanta howlgallada ay ka sameeyeen. Ugu dambayntiina daawadayaal, guddiga doorashada ee maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inaysan xilligan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo ku astaysnayd 13-ka Nofembar la qaban karin, taasi ooga sii darayso xiisadda ka taagan maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu shaaciyey saddex qodob oo saldhig ay uga dhigeen go'aanka haatan ay ka soo saareen doorashada guud ee Somaliland. Guddiga ayaa go'aankiisa u nisbeeyey arrimo farsamo iyo kuwo dhaqaale oo xilligan haysto Somaliland.
Go'aanka ka soo baxay guddiga ayaa waxaa kale oo ay ku caddeeyeen in doorashada ay ku qaban karaan farsamo ahaan muddo 6 bilood kadib, ayna u baahan yihiin wakhti in la siiyo. Guddiga ayaa sheegay in doorashada madaxweynaha Somaliland ay u qorshaysneyd in la qabto 13-ka Nofembar, balse doorashadaasi ayna ku qaban karin wakhtiga loo asteeyey. Guddiga doorashada ayaa waxaa sidoo kale farsamo ahaan uu sheegay inuu ku qaban karo doorashada muddo 9 bilood oo ka bilaabanayso bisha Oktoobar ee sanadkan 2022-ka. Gebagabadii, guddiga doorashada ayaa waxa uu muddada 9-ka bilood ah uu sheegay in uu diyaarinayo dhammaan howlaha farsamo ee diyaargarowga doorashada oo ay qayb ka tahay in la bixiyo kaararka codbixinta. Arrintan ayaa suuro gelinaysa inay kasii darto xiisadda cakiran ee Somaliland, gaar ahaan dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka ee kale ah Wadani iyo UCID.
Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu la wadaagayaa bulshada reer Somaliland, xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka iyo beesha caalamkaba warmurtiyeedkan. Komishinka Doorashooyinka Qaranku muddadii koobnayd ee uu joogay wuxuu kulamo la yeeshay dhammaan daneeyayaasha doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka Doorashooyinka Qaranka waxa ay qiimeyn buuxda ku sameeyeen dhammaan arrimaha farsamo iyo dhaqaale ee uu baahan yahay ama loo baahan yahay qabsoomidda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, maadaama oo Komishinka Doorashooyinka Qaranku u xil saaran yahay maamulidda, garsooridda howlaha doorashooyinka qaranka sida ku xusan qodobka labaad ee Xeerka Guud ee Doorashooyinka Qaranka iyo Diiwaangelinta iyo Codbixiyaasha, xeer number 91/2020, markaanu aragnay qodobka lixaad fiqradda koowaad ee Xeerka Guud ee Doorashooyinka Qaranka iyo Diiwaangelinta Codbixiyaasha, xeer number 91/2020, oo komishinku ku waajibinaya inuu cayimo wakhtiga ay qabsoomayaan doorashooyinka, kaas oo dhigaya: Komishinka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerka, iyagoo ku salaynaya bil ka hor muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaanu aragnay qodobka 43aad fiqraddiisa afraad ee Xeerka Guud ee Doorashooyinka iyo Diiwaangelinta Codbixiyaasha, xeer number 91/2020, oo tilmaamaya in komishinku dib u furis ku sameynayo diiwaangelinta codbixiyaasha ka hor doorasho kasta. Komishinka ayaa go'aamin doona hanaanka iyo habka dib u furista. Markaanu aragnay duruufaha farsamo iyo xilliga kala guurka ah ee komishinkan cusubi uu ku jiro, waxaa Komishinka Doorashooyinka Qaranku garowsaday in ay jiraan caqabado saameyn ku leh qabsoomidda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin: kow, muddada ka hadhay doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay suurtagal ahayn in lagu qabto, maadaama oo ay ka hadhsan yihiin 49 maalmood oo keliya. Laba, diiwaangelinta codbixiyaasha sida ku cad Xeerka Guud ee Doorashooyinka iyo Diiwaangelinta Codbixiyaasha, xeer number 91/2020, oo dhigaya doorasho kasta ka hor in la sameeyo diiwaangelin, welina diiwaangelinta lama samayn. Saddex, miisaaniyadda diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waxaa sidoo kale muhiim ah in diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyadaba la helo miisaaniyad ku filan oo dhammaystiran. Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu soo saarayaa go'aamadan. Kow, in doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee u qorshaysnayd in la qabto 13-ka Nofembar 2022, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, aanay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba qabsoomi karaynin. Laba, in Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farsame ahaan ku qaban karo doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland muddo 9 bilood ah oo ka bilaabmaysa 1-da Oktoobar 2022. Gabagabadii, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu muddadaas 9-ka bilood ah ku diyaarinayaa dhammaan arrimaha farsamo iyo arrimaha dhaqaale ee u baahan yahay ama looga baahan yahay diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxa uu warqad cayimaysa wakhtiga doorashada madaxtooyada u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu xeerku dhigayo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.